Wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta Mudane Maxamed Rooble oo u warramayay warbaahinta ayaa sheegay in gobolka City ay ka bilaabantay abaar xooggan, islamarkaasina xukuumaddu ay wado dadaalo ballaadhan oo lagaga jawaabayo abaartaasi saamaysay gobollada Faafan iyo City. Waxauna sheegay in tiim uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ay halkan u joogaan sidii loo turxaan bixin lahaa abaartaasi, islamarkaasina hadda ay wadaan dadaaladii looga jawaabi lahaa abaartaasi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 21 bisha sagaalaad ee 2014-ka taariikhda tirsiga Etoobiya, waxaan iskugu keen yeedhnay magaalada Dirdhaba si aan idinkala hadalno xaaladda abaareed ee ka jirta galbeedka City iyo deegaankeena gobolka Faafan iyo gobolka City si guud, gaar ahaana galbeedka City. Waxaad la wada socotaan deegaanka Soomaalida sanadkan taariikhda Etoobiya 2014-ka intii sii badnayd waxay abaaro ka jireen sagaal gobol oo deegaankeena ka mid ah. Sagaalkaas gobol waxaa waktigaas waxaa roonaa oo xaaladiisu deganayd oo macnaha abaar aynan ka jirin gobolka Faafan iyo gobolka maxaa la yidhahdaa City. Dadka gobollada kasoo mataqaana doolayna waxay iskugu yimaadeen intooda badan, dadkii socon karayay xoolaha watay waxay yimaadeen gobolka City iyo gobolka Faafan, meelahaas oo mataqaanaa xoolahoogii ay iskugu keeneen. Xaaladdii abaareed ee deegaanka ka dhacday si wada jira ayaa looga hortegay. Dadaal badan baa la sameeyey ay xukuumadda hogaaminayso. Abaarihii deegaanka ka dhacay markaas waktigaas waxay ahaayeen, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin 40 sano markii ugu horreysa oo abaartan oo kale ay dhacdo. Iyaday sidaa tahay, gurmad ballaadhan ay xukuumadda hogaaminayso ayaa la sameeyey, dadaal fara badan baa la sameeyey. Haddii maaragtaanay structurekii formalka iyo kii kale ee maarata non formalkiiba waa la iskugu tegay, oo hadday tahay dowladdii, hadday tahay hay-adihii, hadday tahay matan culamaa udiinkii, odayadii, kaalin weyn oo kaalin culus baa laga qaatay. Marka arrintii si qurux badan in looga jawaabo, inkasta ay ahayd xaalad adag oo aada u daran, haddana si qurux badan baa maaragtaanay looga jawaab bixiyey. Ilaahay mahaddii, xaaladdiina hadda waa la xakameeyey. Gobolladii abaaruhu ka dhaceen na hadda xaaladoodu way degan yihiin, way roon yihiin. Marka sideedabana gobolladaasi waxay roobka ay helaan, waxay helaan guga iyo dayr bay helaan. Gobolka Faafan iyo Cityna waxay helaan roobka mataqaanaayey guga iyo karan bay helaan. Marka hadda xaaladdu waxaa laga dayrinayaa gobolka Faafan iyo gobolka City, oo xaaladda abaareed ee gobolka City, gaar ahaan galbeedka City iyo Faafan, aad baa looga dayrinaya. Xaaladduna sidaan aan meelaha xoogahan ka helayna ay tilmaamayaan ma sahlana oo aad bay u adag tahay. Nafaqa darro baahsan, shuban ayaa la sheegaya. Marka
Guud ahaan waxa uu sheegay in xafiisyada baawadaagta sida xafiiska jidadka, xafiisaanta caafimaadka iyo sidoo kale xafiiska u diyaargalowga masiibooyinka ay isla qaateen sidii xafiis kastaba uu kaalintiisa uga soo dhalaali lahaa, islamarkaasina hiil iyo hooba loo garab istaagi lahaa shacabkaasi abaartu saamaystay oo jawaab buuxda looga bixin lahaa.
20-kii bishan sagaalaad 2014-ka tirsiga Etoobiya, team uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya ayaa iskugu yimiday magaalada Dirdhaba oo ka kala socda sektarada kala duwan ee xabsida heer deegaan iyo heer iyo gobolka City. Markaas waxaa la sameeyey team baa la sameeyey. Teamkaasi wuxuu ka saan soo sheegay sektarada kala duwan buu ka kooban yahay ee mataqaanaa xafiisyada heer deegaan. Shalay toole halkan baan ku shirnay, maantana waan shirnay. Xaaladda xogna meelihii baana nooga soo ururiyey. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay, gaar ahaan annagu Maadaama nahay tiimka ka howlgalaya gobolka City, xaaladda gobolka City uu madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo, xaaladdii waxaan xoogga saarnay keliya xaaladda mataqaanaa ee gobolka City ka jirta, gaar ahaan galbeedka City. In markaas sidaan soo sheegay, xaaladdu waa sidaas, laakiin waxay u baahan tahayna in si dhaqso ah wax looga qabto. Xafiisyada kala duwan ee halkan jooga, halkan ku sugan, uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, ilaa xaaladdaasi wax iska bedelayaan halkan bay ku sugnaanayaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaa kale oo iyadna mataqaanaa amar lagu bixiyey in xafiisyada degmooyinka gobolka City dadka jooga ee gaar ahaan caafimaadka iyo nabadgelyada iyo inay jiidda hore xagga hore tagaan, ay maaragtaanay dadka u gurmadaan. Annaguna waxaan sugaynaa un intii mataqaanaaye xaaladda waxyaabihii lagaga jawaabayay, maadaama lagu maqan yahay hadda, oo waxaa lagu maqan yahay hadda raashino dadku ay quudan karaan oo nafaqa darro baahsan baa ka jirta iyo shuban, daawooyin, calafkii xoolaha ayaa hadda lasoo amray oo Jigjiga laga soo wadaa, qaarna Addis Ababa, sida calafka xoolaha oo kale Addis Ababa ayuu ka imanaya. Markaas in sida ugu dhaqsaha badan loo tago jiidda abaaruhu aadka ay u saameeyeen haddii la yidhahdo.
Geesta kale waxa uu sheegay in galbeedka gobolka City ay isugu biirtay abaar iyo colaad, islamarkaasina haddada la wado dadaallo lagaga jawaabayo abaartaasi iyo colaadaba, islamarkaasina dadaal adag loogu jiro xukuumaddu sidii colaadaasina loo joojin lahaa.
Xaaladaas abaareed ee sidaa u xun waxaa kaloo dheer oo galbeedka City u dheer colaadiibaa iyadna meelaha qaarkood kasoo cusboonatay oo weeraro joogta ah ayaa bulshada lagu haya. Taasna mataqaanaayey oo ciidamada Canfarta ee Liyuga ayaa weerar isdaba jooga maaragtaanay ku haya. Taasna Ilaah idankii iyadana dadaal baa ka socda sidii wax looga qaban lahaa. Xaaladdana waxaan rajaynaynaa oon mar dhow inay si fiican ku dhammaan doonto hadduu Ilaah yidhahdo. Marka in xaalku sidaas weey. Hadduu Ilaah yidhahdana waxaan rabnaa uun in guddiyo kala duwan baa la sameeyey oo guddiga dhaqaalaha iyo arrimaha humanitarianka iyo guddi kale oo guddi nabadgelya oo iyagoo hawshooda bilaabo haddaba meelahay ku sugan. Kuwa humanitariankuna mataqaanaayey waxay sameeyeen iyagoo la shaqeynaya sectaradii kala duwanaa, sida caafimaadka, DRM, mataqaanaayey xafiiska xoolaha, xafiiska biyaha ayay la shaqeyn doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaana hadda amar lagu bixiyey sida xafiis walba inuu isku noqdo, wax la yimaado. Saaka qorshayaal iyo schedule baa lasoo gudbiyey, qorshayaashii oo si dhaqso ah wax laga qabanayo. Waxaa kaloo kamid ah isna xafiiska jidadka, enterprise-ka biyaha, enterprise-ka jidadka isaguna wuu joogaa. Marka xaaladda ugu daran waxa weeyaan biyaha, cunno iyo wadda weeyaan. Tusaale ahaan magaalada la yidhaahdo Cundhufo in gurmad la gaadhsiiyo, Casbuli ilaa iyo Dan la helay oo ah mataqaanaaye wax aan 100 kilomitr aan dhanayn ayaa loo soconayaa 4 saaco, 5 saaco. Markaas haddii dadkaas gurmad baan la gaadhsiinayna la yidhaahdo, waa in waddadaas wax laga qabta. Marka iyaduna qorshe ay ku jirtaa waddadaas sida ugu dhaqsaha badan in wax laga qabto, dadkana sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado, lala gaadho cunno, biyo iyo daawo iyo maaragtaane calafkii xoolahaba intaba lala gaadho. Saas taas saas wey hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo xaaladdii hore aan kasoo sheekeeyey ee gobollada kale ee sagaalka ee deegaanka ka dhacday, waxaa lagaga baxay dowladdii iyo odayadii, culummadii, bulshadii rayidka ahayd waa la istaageersaday. Si qurux badanna waa looga jawaabay, Ilahayna uu nala qabtay marka uu arkay dadaalkeena. Marka waxaa loo baahan yahay halkana, waxaa loo baahan yahay bulshada deegaanka Soomaalida joogti, hadday tahay gobolka Faafan iyo hadday tahay gobolka City iyo deegaanka intiisa kaleba, in ay gurmadkii ay muujiyeen gobollada kale mark loo gurmanaya ay muujiyeen, dadaalkii ay muujiyeen, garab istaaggii ay muujiyeen, inay haddana muujiyaan oo maaragtaanay si Waxyeelada abaartani ay u yaraato, ay saameynta ay nagu yeelanaysana ay u yaraato. In arrintaas waa sidaas. Waxaa kaloo la go'aamiyey in shaqaalaha dowladda, hogaaminta sare ee kuwa dhexe, kuwa hoose, iyaguna mataqaanaayey dhaqaalo ay ku baaqaan, ay ku deeqaan, I mean, markaas dhaqaalaha ay ku deeqaan, bulshaduna ay ka qayb qaadato. Bulshada dad badan oo la diiwaan geliyey oo haddaba wax badan la diyaara baa jira, kuwaasna in la abaabulo. Ciddii iskeed isku abaabulaysa ee annaga mataqaanaa guddiyada la sameeyey aan dhaqaalahayga u keenayne, iyadu intay gaadhigayga qaadato ay raashinkii wixii ay dadkaas cuni karayeen qaado ee biyihii loo baahnaan qaadee goobtaa geynaysana, iyaduna waxaan leenahay most welcome. Taasaan jecelnahayba, sababtoo ah transportationkii iyo wixii waxay noqonaysaa wax mataqaanaaye iyagoo intay ka fargareen toos ay u geeyaan halkaas. Marka xaaladda galbeedka City waa sidaas. Meelaha ugu dardaran ee aadka looga dayrinayo waxaa ka mid a Garani, areada Garani, maxaa la yidhahdaa, Badiweyn, Qaraf, maxaa la yidhahda, Madane, Dan la helay, Cundhufo oo maaragtaan iyada dhowr meelood ah, meesha la dhaho, maxaa la yidhahday, Ibamalu oo xaggan Garani ah, iyo Trena Qalactu oo iyaduna Gablalu ah. Team waxaa jira iyaguna UN ta ka socda oo hadda maalmahan joogay Gablalu iyo Shinile. Gablalu iyo Shinile dhinaca shishe ee xagga gal xiga iyo maaragtaan iyaga laftigooga aad ay ugu dayriyeen. Marka kuwan u dardaranayna aan hadda ka warramayno weli mayba tegin. Markay tegaanna waxay odhan doonaan dee waan qiyaasi karnaa. Marka xaaladdu waa sidaas, laakiin waxaan ku rajo weynahay Ilaahay idankii in sidii khibraddii aan ka helnay abaartii dhinaca kale ka dhacday, gobollada kale ee deegaanka ka dhacday, annagoo khibraddii aan ka helnay iyo maaragtaan waayo aragtinimadan ka helnay annagoo ka faaidaysanayna, inaan si qurux badan oo uga jawaabno abaartan uga jawaabi doono. Hadda waxaan filaynaa ilaa beritoole inay boorash loogu talagalay carruurta yaryar iyo dadka waaweyn ee nafaqa darrada ku dhacday in loo diro goobaha aan hadda ka dhawaajiyey, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaa kaloo raashin kaloo halkan yaalana in sidaas oo kale sida ugu dhaqsan badan la diro. Marka waxyaabahaas la dirdiro ee maaragtay meelaha gaadhaan, annagu aan ka daba tegno oon aan meelaha ku sugnaano oon dadkii la wadaagna dhibaatada, oo xafiis walbana xafiisyadan soo sheegay sida biyaha, DRM, xoolaha, caafimaadka, qorshay soo gudubsteen. Qorshihiina waxaa loo diray xagga iyo xukuumadda si budgetkii loo baahnaa loogu soo daayo looguna howlgalo, hadday tahay jidadka iyo enterpriseyada kale ee halkan joogaba. Markaas howluhan haddan idinku yeernay waa sidaas.